Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu safar dhanka dhulka ah uu ku tegay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada ayaa madaxweynaha waxa ay kusoo dhaweeyeen bartamaha magaalada, isagoona mid mid u gacan qaaday dadweynihii isaga soo dhaweeyey. Madaxweynaha ayaa u tegay degmada Afmadow in dardargelinta howlaha ay wadaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo guulo wax ku ool ah ka gaaray maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhowaan isku fureen wadada xiriirisa in magaalooyinka Kismaayo ilaa Afmadow oo qeyb ka mid ah ay joogeen hore Al-Shabaab. Arrintan ama booqashada Axmed Madoobe maanta ku taga Afmadow ayaa uga dhigan arrin siyaasadeed, islamarkaana marka la eego maadaama muddo dheer ee ugu dambeysay Axmed Madoobe inuu cagtiisa dhigo degmada Afmadow oo muddo ay maamulayeen Al-Shabaab, balse dhowaan ay ahayd markii ciidanka dowladda iyo daraawiisha Jubbaland ay halkaasi ay dib ugula wareegeen Al-Shabaab. Booqashada Axmed Madoobe ee Afmadow ayaa waxaa laleeyahay waxay qayb ka tahay howlaha dardargelinta iyo dhiska uu sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab ee halkaasi ay ka wadaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hadda waxa uu ka wadaa Afmadow kulamo oo la qaadanayo waxgaradka, siyaasiyiinta, qeybaha bulshada, saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan, waxa uuna kala hadlaya sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee degmada Afmadow, islamarkaana ay gacanta ugu sii hayn lahaayeen maamulka Jubbaland oo dhowaan gacantoodu ay soo gashay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.